Warar degdega oo goor na soo gaaray ayaa sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka shaqeynayo in xilka laga tuuro ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa lasoo sheegayaa inuu ugu yeeray ra-iisul wasaare Kheyre, waxaana halkaas sidoo kale joogay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo sidoo kale golaha wasiirada qaarkood. Waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadlay kulankan ayaa waxa ay ahayd fadeexadii ka dhalatay in Itoobiya loo gacangeliyo Cabdikariim Qalbi Dhagax, taas oo dhibaato ku noqotay taageeradii ay dowladdu ku haysatay dhinaca shacabka. Sidoo kalena waxay arrintan ay keentay in dowladda ay naftigeeda khilaaf xoogan uu soo kala dhex galo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo sheegayaa in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu hordhigay inuu iska casilo xilkan muddo kooban gudahood si arrintaas xal loogu helo, islamar ahaantana kiiska Cabdikariim Qalbi Dhagax uu noqdo mid aan dowladda ceebeynin. Laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa inuu madaxweynaha dowladda uu ka dalbaday waqti uu ku sameeyo la tashiyo, islamarkaana uu ugu fekero arrintan. Kadibna waxa uu sheegay inuu kusoo jawaab celi doono, waxaana la siiyey muddo 24 saaca siday wararka sheegayaan. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa intaas kadib waxaa la tilmaamayaa in kulan aan caadi ahayn uu beesha uu ka dhashay kula yeeshay Hotel Xayaat oo ka mid ah hoteelada ay maalqabeenada beeshiisa kasoo jeeda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan number 4, si halkaa la tashiyo ay ugu samaystaan. Kulanka ayaa ra-iisul wasaare Kheyre uu ka sheegay qorshaha madaxweynaha Farmaajo iyo in ay talo siiyaan haddii uu xilkaas iska casilayo iyo haddii kale. Laakiin beesha Mursade ayaa si weyn ugu diiday ra-iisul wasaaraha inuu iska casilo xilkaas, iyagoo u ballanqaaday inay garab istaagi doonaan si uu xilkaasi usii hayo. Kulanka kadib ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ra-iisul wasaare Kheyre uu maanta ku laabtay xafiiska madaxweynaha dowladda, halkaas oo uu kulan saacad qaatay uu kula yeeshay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Cali Kheyre ayaa ku wargeliyey madaxweyne Farmaajo in uusan xilkaa iska casili doonin, waxaana wadahadal dheer kadib halkaas ku dhammaaday xiriirkii labada mas-uul, iyadoo lasoo sheegayo in madaxweynuhu aada ugu xumaaday go-aanka uu qaatay ra-iisul wasaaraha dowladda, maadaama uu aada ugu kalsoonaa in uu diidi doonin hadalkiisa, islamar ahaantana uu xilkaa iska casili doono si arrintan looga badbaadiyo dowladda. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulankaas kadib la hadlay xildhibaanada baarlamaanka qaarkood, isagoo ka dalbaday in si deg deg ah mooshin looga keeno ra-iisul wasaare Kheyre, islamar ahaantana xilkaa laga tuuro. Madaxweynaha xataa lacag badan oo aada u fara badan ayuu xildhibaanada u ballanqaaday si ra-iisul wasaare Kheyre xilka looga tuuro. Sidaa waxaa yidhi xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xoogaal u ahaa arrintan, islamarkaana diiday in magacooda aan isticmaalno. Xaaladda siyaasadeed oo aada u qasan. Wararka ayaa tilmaamaya in xaalad siyaasadeed oo aada u qasan ay haatan ka jirto magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo ka ra-iisul wasaaraha, waxaana madaxweynaha uu ballansaday xildhibaanadii ugu badnaa si ay uga shaqeeyaan in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Arrintan ayaa ka dhalatay qaabka Itoobiya loogu wareejiyey Cabdikariim Qalbi Dhagax oo la sheegay in madaxweyne Farmaajo arrintaas uu waxba kala socon. Wararka ayaa tilmaamaya in sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu la tashi aan caadi ahayn la sameeyey qaar ka mid a la taliyaashiisa dhinaca siyaasadda iyo amniga, isagoo kala hadlay suurtagalnimada in arrintan xal loo helo. Wararka waxay tilmaamayaan in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya loo soo jeediyey inuu si deg dega uu xilka ugu qaado taliyaasha ciidamada, gaar ahaan waxaa la tilmaamayaa in taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Sanbaloolshe xilka laga qaadi doono. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in qaar ka mida agaasimayaasha madaxtooyada iyagana xil ka qaadis lagu samey doono, si maadaama lasoo sheegayo inay wax ka ogaayeen arrintan Itoobiya lagu gacangeliyey Cabdikariim Qalbi Dhagax oo ahaa sargaal ka tirsanaa ciidamadii hore ee militariga dowladda Soomaaliya, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey ka mid ahaa hogaamiyaasha ONLF oo ah jabhadda xoreynta deegaanada Ogaadeeniya. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya loo soo jeediyey inuu iska dhigatiro, islamar ahaantana uu iska joojiyo la tashiyada iyo fikradaha uu ka qaadanayo Fahad Yaasiin oo ah agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kaasoo la aaminsan yahay inuu madaxweynaha waxyaabo badan uu kula taliyey, islamar ahaantana taa ay hoos u dhigtay siyaasaddii iyo hamiga ay dadka shacabka Soomaaliyeed ay ka lahaayeen madaxweynaha kadib markii la doortay 8-dii bishii February ee sanadkan. Wararka waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada.
Ku qabiilka ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay garab taagan yihiin madaxweynaha. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in xildhibaano la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin ururada Damujadiid iyo sidoo kale ururka Daljir ay ayagana qeyb ka yihiin ololahan xilka looga qaadayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay si weyn uga xumaadeen tallaabadii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku wareejiyeen sargaalkii Qalbi Dhagax, kaasoo loo gacan geliyey dowladda waddanka Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ee ayna soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in arrinta ugu xoogan ee haatan jirta ay tahay sidii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xilka looga qaadi lahaa, isla mar ahaantana taliyaasha kale ee ayagana mas-uulka ka ahaa arrintan xilka laga qaado. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhumisay shacbiyadii ay ku lahayd bulshada Soomaaliyeed kadib markii magaalada Gaalkacyo ay ku qabatay sargaalkan Cabdikariim Qalbi Dhagax, kaas oo loo soo dhoofiyey si dhow Malaysiya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararka waxay tilmaamayaan in arrintan ay wax badan ka ogaayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, taliyaha dhinaca sirdoonka dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca madaxtooyada. Laakiin xubno uu ka mid yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo sheegayaa in arrintan aysan waxba kala socon. Si kastaba, ugu dambeyn waxaa sargaalkan Qalbi Dhagax lagu wareejiyey dhinaca waddanka Etoobiya, halkaas oo haatan lagu hayo, lamana oga xalka amaba xilligan waxyaabaha uu ku sugan yahay caafimaadkiisa iyo sidoo kale meesha uu ku jiro intaba. Caradii ka dhalatay arrintaas ee dadka shacabka ay dowladda u qaadeen waxa ay keentay in banaanbaxyo ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, sidoo kalena fariimo muujinaya in dowladda Soomaaliya ay san sameynin waxyaabihii laga filayey lagu arkayey baraha bulshada kuwooda dadka markaa mas-uuliyiinta ay isticmaalaan. Profesor Xildhibaan Sakariye Xaaji ayaa ka mid ahaa dadka sida weyn u dhaliilay qaabka ay dowladda Soomaaliya ula dhaqantay Cabdikariim Qalbi Dhagax, isagoo tilmaamay in dowladda ay qasab ku tahay inay tallaabo deg dega ka qaado arrintan. Sidoo kale xubnaha kale ee arrintan sida weyn uga hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdikariim Xuseen Guuleed oo soo noqday wasiirka amniga qaranka iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug State, kaasoo fariin uu soo dhigay boggiisa Facebooka ku sheegay in sidoo kale arrintan ay tahay mid dowladda Soomaaliya ku ah fashil. Dadka amaba hay-adaha ka hadlay waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana war kooban oo lasoo dhigay bogga Twitterka ee wasaaradda gaashaandhigga lagu sheegay in aysan waxba kala socon arrintan, isla mar ahaantana ay aada uga xun tahay in Cabdikariim Qalbi Dhagax oo usoo dagaalamay ciidamada militariga dowladda Soomaaliya xilligii dagaalkii 77-dii Etoobiya lala galay loo gacan geliyo dowladdii cadowga ku ahayd oo la aaminsan yahay inaysan wax jixin jix iyo sidoo kale wanaaga aysan u samay doonin. Qoyska uu kasoo jeedo Cabdikariim Qalbi Dhagax ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya aada cabasho ugu gudbiyey, iyagoo sheegay in ay aada uga xun yihiin sida markaa Cabdikariim Qalbi Dhagax loogu gacan geliyey Etoobiya. Warar saacadihii ugu dambeeyey lasoo sheegaya ayaa tilmaamayey in dowladda Etoobiya loo diray fariimo dhowra si Cabdikariim Qalbi Dhagax loogu soo celiyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamar ahaantaana arrintaa halkaa lagu xaliyo. Laakiin dowladda Etoobiya ayaa lasoo sheegayaa in arrintaa ay diiday, iyadoo arrintaa u adeegsanaysa safiirkeeda magaalada Muqdisho u fadhiya. Ayaa waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha lagu wargeliyey inaysan suuragal ahayn in Cabdikariim Qalbi Dhagax loo keeno mar kale magaalada Muqdisho, maadaama maamulka sare ee Etoobiya go-aanka ay gaareen. Si kastaba, xiriirka u dhexeeya hay-adaha dowladda ayaa shaki xoogan uu soo kala dhex galay kadib tallaabadan, iyadoo oo sidoo kalena la tilmaamayo in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan door weyn uu ka ciyaaray arrintan, maadaama magaalada Baydhabo ay ahayd halkii laga dhoofiyey sargaalkan oo ay ku sugayeen xubno sarsare oo Etoobiya ka socday, halkaas oo diyaarad qaar ah amaba diyaarad gaar ah looga qaaday, kadibna la geeyey dhinaca iyo waddanka Etoobiya oo uu xabsi hadda kaga jiro. Rag la rumaysan karo oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in Cabdikariim Qalbi Dhagax si xun loo qiyaameeyey, islamar ahaantana dowladdu ay u jishay amaba ay ka dhigtay markii hore in aysan u dhiibi doonin dhinaca waddanka Etoobiya, laakiin muddo kooban markii magaalada Muqdisho lagu hayay kadib la dhiibay.
Waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan la maqlo war weyn oo kasoo baxa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan arrinta kiiska Qalbi Dhagax iyo sidoo kale mooshinka loo diyaarinayo in xilka looga qaado ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo xildhibaanada dowladda ay wadaan. Sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweynaha uu soo saaro dekreeto uu xilka kaga qaadayo xubno ka tirsan taliska nabad sugidda oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada nabad sugidda ee NISA, ninka la yidhaahdo waa Cabdulaahi Sanbaloolshe, kaas oo la aaminsan yahay in ciidamadiisa ay ahaayeen kuwii ka qabtay Qalbi Dhagax waa Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadibna kusoo wareejiyey dowladda Soomaaliya, taasoo ugu dambeyntii iyada oo aanan wax warbixin dheeraada laga haynin loo dhoofiyey dhinaca waddanka Etoobiya. Sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa ku lug leh kiiskan oo si weyn ugu shaqeeyey. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in mas-uuliyiin wasiirada dowladda ka tirsan ay kusoo baxaan kiisas la xiriira arrintan dhiibitaanka Qalbi Dhagax. Etoobiya ayaa waxa aysan diyaar u ahayn in ay si dowladnimo ay ku jirto ay markaa ula macaamisho dowladda Soomaaliya, iyada oo mar walba sirdoonkeeda gaarka ah ay ku sugan yihiin gudaha dalka Soomaaliya oo ay sidoo kale doonayaan in waxay rabaan ay ka samaystaan. Dadka shacabka Soomaaliyeed ayaa filayay in markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib uu dhalan doono isbeddel weyn oo Etoobiya aysan awood dambe ugu yeeli doonin in ay maamusho amaba ay awood ku yeelato siyaasadda gudaha Soomaaliya. Aad baad ugu mahadsantihiin inaad la socoteen barnaamijkan gaarka aynu kaga hadlayno wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ugu dambeyn ku biyashubtay in xildhibaanada ay mooshin ka diyaariyaan ra-iisul wasaare Khayre oo xilka laga tuuro kadib fadeexadii ka dhalatay arrintan dhiibitaanka Qalbi Dhagax oo Etoobiya loo gacan geliyey. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya hadduu Eebaha inoo saamaxo. Warbixino dheeraada ayaa jira oo ku saabsan arrimahan dowladda ka dhex taagan oo arrinta Qalbi Dhagax ka dhalatay, laakiin wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebaha inoo saamaxo. Waadna ku mahadsantihiin la socoshada. Fadlan subscribe boggeena si aad u hesho warbixinadii ugu dambeeyey oo aan idiisoo xog aruuri doono hadduu Eebaha inoo saamaxo. Waadna ku mahadsantihiin la socoshadeena.